بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Aali Cimraan. Darsigeennan waxaan arkaynaa insha Allahu tacaala, mar haddii Allah subxaanahu watacaala taqwadiisii uuna soo faray inaan cabsidiisa dhabta ah Rabbi ka baqno, annagoo muslimiinana inaan adduunkan ka tagno, haddii sidaa maaragtay nala amray, yaan waxaan arkaynaa Allah subxaanahu watacaala oo dadka muslimiinta ku odhanayo amarna ku siinaayo alictisaamu bixabli illahi jamiican. Allah subxaanahu watacaala diintiisa in ay wada qabsadaan, xarigga Ilaahay subxaanahu watacaalana dadka muslimiinta ay ku dhagaan, tafaraaruqa iyo khilaafaadka iyo waxa lamidkaana inay ka fogaadaan. Iyo ugu dambayn nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaas, khaasatan saxaabadii oo ansaarta ah, nicmada Rabbi uu galay oo ah khilaafkoodii ay iskhilaafsanaayeen, markii Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay uu keenay inuu Rabbi subxaanahu watacaala mideeyey oo walaalo ka yeelay. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey oo nicmat alislaam waaliimaan ay ku walaaloobeen. Waxaan arki doonnaa waxaa la faraya dadka muslimiinta ahi koox ka mida inay u istaagaan waxa la yidhaahdo addacwatu ila alkhayr waalamru bilmacruuf wannahyi cani almunkar ayaan arki doonaa. Mar labaad buu Ilaahay subxaanahu watacaala dadka muslimiinta uga digaya inay dadka ahlu kitaabka la mid noqdaan xagga tafaraaruqa iyo khilaafaadka ayaan arki doonaa. Marka darsigeenna arrimahaas ayuu ku saabsan yahay insha Allahu tacaala, waan arki doonaa haddii Alla yidhaahdo. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Wactasimuu, qabsada haddaad tihiin dadkii mu'miniinta ahaa oo ku dhega. Alictisaam xalay baan soo marnay, waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim aan ku soo marnay. Marka waxa weeye qabsada oo ku dhega bixabli illaahi, Allah xarigiisa qabsada, jamiican xaala kownikum jamiican, idinkoo ah kuwo dhammaantiin oo haddaad mu'miniin tihiin cidna aysan idinka harin, kitaabkaa Ilaahay wada qabsada oo ku dhega weeyaan, xarigga Ilaahay qabsada. Walaa tafaraquu, ha kala teginina oo tafaraaruq iyo khilaaf yuusan dhexdiinna ka dhicin haddaad tihiin dadkii muslimiinta ahaa. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, alla nicmadiisii, nicmayntii Rabbi subxaanahu watacaala uu nicmeeyey, calaykum, idinka dushiinna uu idiin nicmeeyey oo idinkugu nicmeeyey biliimaani waalislaam, iimaanka islaamnimada oo idinkugu nicmeeyey. Id waqti nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala uu idin siiyey xusuusta, kuntum aada ahaydeen acdaa'a, kuwa cadow isku ah dhexdiinna, fii maa baynakum cadow aada ahaydeenoo qaarkiin qaarka kale uu cadow u ahaa. Markaana markii Ilaahay nicmadiisa uu idin siiyo islaamnimada ah, faallafa, Allah uu dumay, bayna quluubikum, laabihiinna dhexdooda uu isku soo dumayo, quluubtiinna uu ka yeelay mid keliyata uu ka dhigay Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasna fa asbaxtum aada ahaateen binicmatihi, nicmayntaa Rabbi uu idiin nicmeeyey sababteeda aad ku noqoteen ikhwaana, walaalo aad ku noqoteen. Markii qalbigiina Rabbi isku dumay, nicmadii Ilaahay oo islaamnimadii iimaankii oo idin siiyey aad kolkaa walaalo ku noqoteen. Wa kuntum, waxaad ahaydeen intuusan Rabbi idiin nicmaynin ood cadaawaha isku ahaydeen, waxaad ku sugnaydeen ood ahaydeen calaa shafaa jurufin, yacni gebi qarkii oo min annaari, calaa shafaa xufratin, calaa shafaa xufratin, god qarkii oo min annaari, naar ah ayaad ku sugnaydeen weeyaan. God maaragta naar ah.
Gebigiisa iyo qarkiisa ama geeskiisa ayaad kuwa ku sugan ahaydeen, oo wax idinkaga dhiman maba jirin ilaa inaad dhimataan mooye. Haddaad dhimataan, idin kufriga ku dhimataan, naartaasunbaad geli lahaydeen weeyaan. Fa anqadakum, Ilaahay ou idin badbaadiyey marka, minhaa naartaas oo Rabbi idinka badbaadiyey, yacni nicmadiisii oo iimaankii islaamnimadii uu idinkugu badbaadiyey. Kadalika ay mithla dalika albayaani, caddayntaas oo Allah subxaanahu wa tacaala oo idiin caddeeyey wuxuu idinka rabo iyo wuxuu idiin diidaya oo idinkugu caddeeyey, sidaas oo kale ayuu yubayinu Allahu, Alla u caddeeyaa, lakum idinkoo idinkugu caddaynaya, aayaatihi aayadihiisa idinkugu caddaynaya. Maxaa sababta aayaadka laidinkugu caddaynayo waa maxay? Lacallakum tahtaduun, inaad hanuuntaan darteed ayaa laydinkugu caddaynaya. Aayaadka inaad markii laydiin caddeeyo inaad hanuuntaan oo dariiqa xaqa qabsataan daraaddeed ayaa laydinkugu caddaynaya. Waltakun ha ahaato minkum idinka xaalay idinka mid tahay ummatun ummad ha noqoto, yani ha idinka mid noqoto wey. Waltakun ummatun ummad ha noqoto oo minkum idinka idinka mid ah, yadcuuna kuwa u yeero ila alkhayri, khayrka kuwa dadka ugu yeeraa ha noqdeen, waya'muruuna faro dadka amrayo bilmacruufi wanaagga farayo, wayanhawna reebayo can ilmunkari waxa xun oo munkarka ah oo sharcigu inkiray reebayo oo sharciga diiday ka reebayaahi ha idinka mid noqoto haddaa muslimiinta mu'miniinta tihiin. Wa ulaa'ika dadkaasi oo khayrka dadka ugu yeero, macruufka iyo wanaagga fara, munkarka dadka ka reebaay, hum ayaga almuflixuuna kuwa liibaanay oo guulaystay waa iyaga weeyaan. Dadka muflixiinta ah oo guulaystay ayaga weeyaan. Walaa takuunuu ha ahaanina oo ha la mid noqonina haddaa mu'miniintii tihiin kaladiina kuwii oo kale ha la mid noqonina tafaraquu kala tegey oo ayaga iskhilaafay, yacni tafaraaruqoo ku dhacay oo maaragtay kala tegey, wakhtalafuu iskhilaafay min bacdi maa jaa'ahum markuu u yimid dabadeed albayinaatu aayadihii cadcaddaa markay u yimaadeen dabadeed iskhilaafay oo kala tegey, kuwaa oo kaleeto ha la mid noqonina. Waa alyahuudu waannasaara weeyaan. Kuwaas markay xaqii heleen dabadeed ayay iskhilaafeen, idinka muslimiintaana kuwaa oo kaleeto ha noqonina weeyaan. Wa ulaa'ika kuwaas markii aayaadkii bayinaadkii cadcaddaa iyo xujooyinkii u yimaadeen dabadeed iskhilaafay oo ahlu kitaabkii ah, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabka oo cadiimun mid weyn ah ayay alla agtiisa ku leeyihiin maalinka qiyaamaha weeyaan. Aayadahan marka sidaan arkayno Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu faray dadka alictisaamu bixabli illah, wactasimuu bixabli illahi jamiican, lama kala reebin kelimada jamiicana la yidhi. Muslim ma tahay, Allah ma rumaysan tahay, rasuulkiisa ma rumaysan tahay, waxaa lagaa rabaa xarigga ilahay inaad qabsato subxaanahu wa tacaala. Marka xabligaas maxaa loo jeedaa? Xarigga ilaahay qabsada buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka xabliga xataa xagga luqada asal ahaan waxaa lagu yidhaahdaa alsababu alladii yutawasalu bihi ila albugya baa la yidhaahdaa. Waa shayga sababka muraadkii iyo dantii aada lahayd aad ku gaarta baa la yidhahdaa. Sabab baa la yidhahdaa, yacni xabliga sidaasaa loo jeedaa. Dantaad lahayd, buqyadaadii iyo muraadkii aad lahayd waxaad ku gaarta baa loo jeedaa. Marka xabligan culammada mufasiriinta macaani aada u tiro badan ayay ku fasiraan. Macaanidaasna kulligeed waa macaani mutaqaarib oo iswada fasiraysa weeyaan, macaani isku wada dhow dhow wey. Waxaa lagu fasiraa bimacna alcahdi baa lagu fasiraa oo ballan ah. Wactasimuu qabsada bixabli illaahi, alla cahdigiisa iyo ballantiisii qabsada waa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay isla maaragtay suuraddeennan ayay noogu imaan doontaa xabligaas oo cahdi culammada ay ku fasirayaan. Duribat calayhim adillatu aynamaa tuqifuu ilaa bixablin min Allahi wa xablin min annaas. Marka ilaa bicahdin min Allahi wa bidimatin min Allahi baa lagu fasiraa. Marka imaa in loo jeedo xabliga la yidhaahdo waa cahdi in la yidhaahdo, Waa shay sugan wey, macnahaas wuu jiraa oo way ku sugan tahay weeyaan. Macno labaad ee culammadu ku fasiraanoo xabliga waxaa loo jeedaa alqur'aan, kitaabullahi baa loo jeedaa, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo jeedaa. Inay xabliga lagu fasiro bimacna alqur'aan lagu fasirana oo kitaabullahi lagu fasirana waa haabit oo nabigay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid imaamu Muslim fii saxiixihi oo ku warinaayo can Zayd ibn alarqam ana rasuula Allahi sala allahu alayh ali wasalama qaal, nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alaa wa inii taarikum fiikum hiqalayni, waxaan idinkaga tegayaa dhexdiina dadow laba shay oo culculus baan idinkaga tegayaa. Axaduhumaa kitaab ullah, midkood waa kitaabka Ilaahay, shayga culusoon idinkaga tegaya waa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: huwa xablullah, kitaabkaas waa xarigga Ilaahay weeyaan, yani waa maaragta waa qur'aanka loo jeedaa. Man ittabacahu, qofkii raaco, kaana cala alhuda, hanuun korkiibuu ku sugan yahay. Waman tarakahu kaana calaa dalaala, qofka qur'aankaas ku dhaqankiisa ka tagana baadi buu ku sugan yahay. Marka hadda maxaa lagu fasiray? Yani markuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam axaduhumaa kitaabu llahi huwa xablullahi buu yidhi. Marka alqur'aan ayaa la yidhaahdaa xabliga Ilaahay loo jeedaa. Culamada qaar waxay ku fasiraan alislaam, xabliga Ilahay waa islaamnimadii, leanna qofka kitaabka Ilaahay qaato waa islaamnimadii, waa iyadan weeyaan. Waxay ku fasiraan culamada qaarkood alikhlaas, yani maaragtay ikhlaaska Ilahay iyo tawxiidka loo saafi yeelo, wactasimuu bixabli illahi jamiican, yani ikhlaaskii oo tawxiid, ikhlaas alcibaadati lilah qabsada baa laleeyahay, sidaasna way ku fasiraan. Waxay ku fasiraan culamada qaar ka mida aljamaaca, wactasimuu bixabli illahi jamiica, wada jirkaas jamaacatu lmuslimiin in la laazimana way ku fasiraan, oo aanan maaragtay jamaacada muslimiinta laga bixin marna, oo la qabsado oo lagu dhego, intaba waa lagu fasiraa weeyaan. Marka macaanidaas oo dhan markaa fiirisid waa macaani mutaqaaribo, isku wada dhowdhow wey. Alislaamu haddaad tidhaahdo, alqur'aanu haddaad tidhaahdo, alcahdu walikhlaasu haddaad tidhaahdo, aljamaacatu haddaad tidhaahdid, kulli macaanidaas oo dhan waa macaani isku wada dhow weeyaan oo isxoojinaya wey, mid kastoo lagu fasirana ay sax tahay weeyaan. Marka wactasimuu, qabsada, bixabli illaahi, alla xarigiisii, jamiican xaala kawnikum jamiican, idinkoo kuwa dhan oysan qofna idinka harin muslimiintiiye qabsada baa la leeyahay. Walidaalika culammada yani maaragtay mufasiriinta ah macaanida ay ku fasiraan xabliga waa macaanidaas isku wada dhow dhow weeyaan. Masalan Cabdullahi bn Cabbaas oo kale markuu aayaddaa fasiraya wuxuu leeyahay: wamacnaahu tamasakuu bidiin illahi. Bixabli illahi macnaheedu waxaa loo jeedaa tamasakuu bidiin illah, ilaa Allah diintiisii qabsada ayaa loo jeedaa buu odhanaya. Cabdullahi bn Mascuud oo kaleeto markuu fasiraya wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illahi jamiican, ay calaykum biljamaaca fainaha xablu llahi aladii amara bihi. Jamaacadii muslimiinta qabsada, wadajirkiinni ilaaliya ku dhega, maxaa yeelay xarigga Ilaahay uu amray in la qabsadaahi waa jamaacatu lmuslimiin oo la qabsado weeyaan, sidaas u jeedaa weeyaan. Marka yani waa kala tag la'aan iyo iskhilaaf la'aan ayaa loo jeedaa weeyaan. Wactasimuu bixabli illaahi, Allah xarigiisii qabsada, oo ama kitaabkii qur'aanka loo jeedo ama islaamnimadii ama jamaacatu lmuslimiin jamiican idinkoo dhan. Walaa tafaraquu, ha kala teginina, tafaraaruq yousan idinku dhicin baa la leeyahay. Yani walaa tafaraquu ay can ilxaqi, xaqi ha ku kala teginina. Tafaruqa waxaa loo jeedaa in xaqan waa hal mid weeye, xaqu laban ma aha, ka badanna ma aha, waa hal keliyata weeyaan. Marka halkaa xaqa ahoo kitaabka Ilaahay ah haddaa muslimiintii tihiin ha ku kala teginina buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Marka walaa tafaraquu, ha kala teginino, can ilxaqi ha ku kala teginina, biwuquuci alikhtilaafi baynakum, inuu khilaaf dhexdiina dhacaahi sababteedana ha uga kala teginina weeyaan. Marka walaa tafaraquu, walidalika Ibnu Kathiir raximah llahu markuu fasiraya wuxuu leeyahay: amarahum biljamaacati wanahaahum can atafaruqi wanahaahum can altafriqa, kala tagana wuu ka reebay muslimiintii, wadajirkana Allah wuu amray subxaanahu wa tacaala weeyaan. Marka Allah iyo maaragtay rasuulkiisa waxay faraan dadka muslimiinta In aynan xaqa ku kala tegin oo mid ay noqdaan oy kooxo kooxo iyo firqo firqo iyo xisbi xisbi inaynan u kala bixin. Maxaa yeelay muslimiinta oo idil waa hal jamaaco wey, hal koox weeyaan, hal koox wey. Sababtu waxa weeye hal Allah bay caabudaan oo waaxida, Allah subxaanahu wa tacaala. Rasuulka annagana loo soo diray waa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, khaatimu alambiyaai waalmursaliin. Kitaabka qur'aanka waa hal wey, sunnada nebiga waa midda noo sharxaysa kitaabka qur'aanka waxyigii labaad ah weeyaan, waa mid wey. Qibladaan u jeesanayno waa mid wey. Marka falaa daaciya wax ikhtilaaf la yidhaahdo wax keena meesha maba jiraba. Muslimiinta waxay isku khilaafaan maba yaallaba. Marka xaqaas in lagu kala tago Allah subxaanahu wa tacaala marna ma ogolo. Koox kooxa la noqdo, xisbi xisbi la noqdo. Qur'aanka aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku farayo aaday u fara badan tahay kitaabka qur'aanka haddaad raadiso. Bal axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadana sidoo kale aad bay mutawaatir u tahay ka hadlaysa arrintani. Waa arrin diina wey, maaha arrin sahlan maaha walaalayaal. Wada jirka muslimiinta inay hal mid noqdaan, jamaaca jamaaca iyo koox koox aan loo kala bixin, waa shay diina wey. Qur'aanka fiiriya aayaddan Ilaahay muxuu leeyahay? Wactasimuu bixabli illahi jamiican, maxaa la raaciyey? Walaa tafaraquu. Nahyi ma tahay mise maaha? Waa nahyi, waa Ilaahay baa naga reebay subxaana wa tacaala inaan koox fulaan iyo koox fulaan iyo koox fulaan u kala baxno, waana laka reebay. Fii suurati alancaam Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo calaa sabiili dami iyo ceebayn darteed u sheegayo: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca lasta minhum fii shayin inama amruhum ila Allah uma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun. Soo ma jeedi? Yani waxaa la yidhi dadka iyagu kala tegey oo diintooda isku khilaafay, kooxa kooxa noqday, Nabi Maxamedow lasta minhum fii shayin, ka mid ma tihidaa laleeyahay, shayna kala mid ma tihid, bari baad ka tahay weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaasaa la leeyahay. Maxaa yeele markaasaa weliba tahdiid loo raaciyo la yidhi inamaa amruhum ila Allah, Allah baa loo celinay arrinkooda khilaafkaas ay la yimaadeen, uma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun, waxay sameeyeen Ilaahay baa berri jawaabteeda siinayo iyo jazaheeda siinayo weeyaan. Aayad labaad wey fii suurati Ruum, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay walaa takunuu min almushrikiin, mushrikiintii oo kale ha la mid noqonina. Haddaa muslimiin tihiin, mushrikiinta ayaa asalka khilaafka u leh, kufaarta ayaa ikhtilaafka iyo kala tagga iyo firaq firqa ayadaa iska leh. Marka idinka mushrikiintii ha u ekaaninina buu Rabbi leeyahay, ha ka mid noqonina. Min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Soo ma jeedin? Waa aayad saddexaad wey. Mushrikiintaasi waa kuwe naloo diidayay inaan shaabahnoon u ekaano? Min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca, dadka diintoodii qayqaybiyey, kooxa kooxa noqday. Marka kullu xisbin bima ladayhim farixuun, koox walba iyo xisbi walbana wax agtooda ahaaday ku faraxsan yihiin, kuwa kalena ay maaragtay la dagaalamayaan, cadaawad ay kala dhexayso. Aayaddiisa aayad saddexaad wey fi suurati Ruum Allah uu arrinkaasi ku leeyahay. Fi suurati Shura Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiihi. Soo ma jeed? An aqiimu ddiina, intaasoo nebiyaala waxa loo waxyooday, nabiyullaahi Maxamed, yani maaragtay nabiyullaahi Nuux, nabiyullaahi Ibraahim, nabiyullaahi Muusa, nabiyullaahi Ciisa, intoodaba waxaa loo waxyooday an aqiimu diina, diinkii ooga waa mide siduu yahay ugu dhaqma, walaa tatafaraquu fiihi ay fi ddiin, diinkana ha ku kala teginina oo kooxa kooxa ku noqonina diinka Ilaahay weeyaan, yaa lagu kala tegin wey. Waa aayad yani fi suurati Shura ku jirta wey. Isla suuradeenan aayadda hadda aan akrinay midda ku xigtahay: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat buu Ilahay leeyahay. Ha la mid noqonina dadkii kala tegay oo iskhilaafay aayaadka cadcad markay heleen dabadeed, ha la mid noqonina buu Ilahay leeyahay. Weliba waxaa la yidhi kuwaasi waxay leeyihiin ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, cadaab cadiim oo weyn ayay Alla agtiisa ku leeyihiin. Qur'aankaas wuxuu ka warramaya soo shay xaqiiqa maaha, waxaana la ka reebaya soo dhib wax muslimiinta ugu jira soo maaha. Haddaan walaalayaal aniga u arko idhaahdo waxa weeye tafaraaruqa aan maaragtay koox koox iyo maaragtay jamaaca jamaaca iyo firqa firqa u qaybsano Waa wasiila lidacwa haddaan idhaahdo, maxaa noqonaya? Amarka Ilaahay mid ka hor yimid baa noqonaya, soo maha? Nahyigii Ilaahay mid ku ka reebay mid ku dhacay baa noqonaya. Marka arrinkaas aad iyo aad jariimo weyn waay, dadka muslimiinta inay ku baraarugaan. Dad maaragtay inay maaragtay macrifo leeyihiin isku tilmaamayo, culumaan nahay odhanayo, ayaa dadka u sheegayo, odhanayo khilaafka iyo jamaacaadka iyo koox koox iyo firqo firqo inay muslimiinta u kala baxaan waa wasiila lidacwa kuley, wax dhiba ma laha. Wasiila lidacwa, wasiilada maxay ku gaarsiinaysaa? Markuu fulaan uu samaysto koox, calaanna uu koox samaysto, yani hebel koox kala samaysto, inay isku dhacaan, inay islacnadaan, inay dagaalamaan, inay yani maaragtay waxa ka ratib maayo wax Ilaahay og yahay subxaana watacaala oo shiddo iyo imtixaanaad ah iyo dhibaatooyina muslimiinta ka soo gaaray. Uma dacfi baa u imaanaya weyan, tanaasucii Ilaahay ka reebay baa imaanaya. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddii tanaasuc yimaadana fashalaa imaanaya. Fashal markuu yimaadana waxa waa quwadii muslimiinta o dhan baa baaba'aysa weeyaan, quwada muslimiinta o dhan ayaa kala tegayso. Marka intaas waa aayaadka Qur'aanka ah. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam isagana axaadiis aad u tiro badan uu ka maaragtay kaga warramay. Waxaa ka mid a xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinaayo can Abi Hurayrata radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha yardaa lakum halaata wayakrahu lakum halaata. Allah wuxuu raadi idinkaga yahay saddex arrimood, saddex arrinna wuu idiin nacay. Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya, wa an tactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, wa an tunaasixuu man wallahu allahu amrakum. Wayakrahu lakum qiila waqaala wakasrata su'aali waidaacata almaal. Yani wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddexda uu Ilaahay raadiga idinkaga yahay waxa weeye an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya, inaad isaga caabudaan, shirkina aydnan u samaynin, wax wadaagsi aydnan u samaynin. Waa kan koobaad weeyaan. Midka labaad, Allah wuxuu leeyahay wa an tactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, xarigga Allah oo diintiisii aynaad qabsataan oo aydnan ku kala tegin. Waa kan labaad weeyaan. Kan saddexaad, wa an tunaasixuu man wallahu allahu amrakum, dadkuu Rabbi madaxda idinkaga dhigay inaad u naseexaysaan, ee inaad caydaan ama maaragtay la dagaalamtaan ama khuruuj ku samaysaan lama ogola. Inaad u naseexaysaanaa la rabaa. Nasiixada lafteeda inaysan noqonin mimbarka laga caayo iyo waxa lamidka ama wax laga sheego, nasiixa si sira loogu naseexeeyo ayuu Ilaahay subxaanahu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saddexda shay oo noo nacayna waxa weeye qiila waqaala, waxaasaa la sheegaya maanta inaan daldallo, saasaa la lahaa iyo sidaasay ahayd iyo in la yidhaahdo, iyo maaragtay yani wakatrata su'aal, su'aal aan macno lahayn oo tacanut iyo wax lamida oo ku jira, cinaad iyo wax lamida, inaad dadku aad weydiiso su'aalan wax nafciyo kaaga soo gelaya jirin badideeda, ayadana waa naloo nacay weeyaan. Wa idaacat almaal, xoolaha maaragtay Allah ku siiyey oo qiwaaman linnaas Ilaahay uu ka dhigayna, dadka waxay ku istaagaan ummaduhu ku istaagaan waa xoolaha wey, inaynan maaragtay la dayicino, jidkii xaqa meelaan ahayn aan lagu bixinin. Arrimahaas oo dhan buu maaragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo maaragtay noo sheegay salawaatu llahi wasalaamu calayh. Marka waxaana la faray waa maxay? Wa an tactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Waa goormo laakiin? Yani bacda alamri biltawxiidi wannahyi can ashirki, markii tawxiidkiina la faray, shirkigana aan maaragtay nala ka reebay dabadeed, waxaa lagu xijiyey alictisaamu bixabli illahi wa cadamu tafaruqi, kitaabka Ilaahoo la qabsado aanan la kala tegin ayaa lagu xijiyey weeyaan. Waxaa ka mid a xadiid ay cadad min asaxaaba ay soo saaraan oo nabiga ay ka wariyaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a Abu Hurayra, Mucaawiya, waxaa ka mid a Anas ibnu Malik, saxaabo badan baa wariso ee sunanka iyo masaaniidana ku yaallo. Xadiidkaasna yani maaragtay culamo fara badan ay tasxiixinayaan, sida masalan Sheekh Naasir uddiin Alalbani oo kaleeto iyo maaragtay Ibnu Taymiya raximahullah oo maaragtay raximahumullah isagana uu tasxiixinayo, aimo fara badan ay tasxiixinayaan. Waa xadiidka iftiraaqu lumma. Yani nabigeena wuu nooga digay, wuxuu sheegay yuhuud inay 71 firqo u qaybsantay, nasaarana 72 firqo u qaybsantay, ummadiisuna ay qaybsami doonto maaragtay 73 firqadood, kooxood inay u kala bixi doonaan. Markaasuu nabigu yihi: kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. 70 iyo maaragtay saddexdaasi mid mooye inta kale naaray wada gelayaan. Markii la weydiiyey nabigana wuxuu yidhi: maa ana calayhi alyawma wa asxaabii. Firqada naajiyada ay badbaadayso, cadaabka ka badbaadayso, Waa maa ana calayhi alyawma wa asxaabi, dadka aan tafaraaruqa samaynin, sunnadii nabigana ku taagan calayhi salaatu wasalaam, dadkaasi weeyaan. Marka yani axaadiistaas oo dhan, riwaayo kale waxay leedahay waa aljamaaca, wada jirkaas oo hadda aan maarata Cabdullahi Mascuud ka soo sheegnay, dadka aaminsan oo maarata ku sugan dadkaasaa loo jeedaa buu odhanaya. Marka yani axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay aaday u badan tahay. A'imadana maaragtay oo a'imatu sunna iyagana sidoo kaleetaday waxay u amraan dadka wada jirka. Waa caqiidada, masalan caqiidada kitaab kasta soo qabsatid fiiri, taxaawiyahoo kaleeto markaa soo qaado caqiida taxaawiya, wuxuu ku leeyahay wanatabicu sunnata waljamaaca, waxaan raacaynaa sunnadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo jamacat almuslimiin, waa xaqii wey, ayagaas ka dhex bixi mayna buu leeyahay. Wanajtanibu shuduuda waalkhilaafa waalfurqa, waxaan ka fogaanaynaa haddaan muslimiintii nahay, waa caqiidadii salafka ay lahaayeen weeyaan, waxaan ka fogaanaynaa shuduudka, keli noqoshada oo muslimiinta laga dhex baxo, khilaafka iyo furqada kala tagga ayaanu ka fogaanaynaa buu leeyahay. Marka fiiri, wanatabicu sunnata waljamaaca buu yidhi, waljamaacaati ma dhihin soo ma laba jamc, waljamaca, hal jamaaca waa muslimiinta dhan. Waxaan raacaynaa jamaacatu lmuslimiin, waa hal xabo wey, jamaacaat oo alif iyo ta lagu daray ma jiro. Wuxuu kaloo leeyahay meel kale uu ku oranaya caqiida taxaawiya, wuxuu ku leeyahay wanara aljamaacata xaqan wa sawaaba waalfurqata zaygan wa cadaaba. Yani saasuu odhanaya, jamaacada iyo wadajirka muslimiinta waxaan u aragnaa xaqan wa sawaaba, inaan muslimiinta la kala qoqobin oo la kala saarsaarin waxaan u aragnaa shay xaqa oo sawaab ah baan u aragnaa buui. Waalfurqata, kala tagga muslimiinta la kala saarsaarana, kooxa kooxa loo yeelana, waa zayqan wa cadaaban, waa xaqoo laga leexdo, baadi lagu dhaco iyo cadaab la galo ayay aan maarata u aragnaa buu leeyahay. Hadalkaa fiiri, wanara aljamaacata buu yidhi, wanara aljamaacaata ma dhihi, wanara aljamaacaati ma dhihi, aljamaaca waa hal keliya weeyaan. Marka muslimiintu waa jamaaca waaxida. Walidalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam akhir zamaanka xadiida Xudayfa markuu ka sheekeynayey waxyaalaha imaanayo ummaddu inay qaybsami doonto buu noo sheegay, ilaa maaragtay firqooyin badan wax badan uu ka soo sheekeeyey oo maaragtay min calaamaat nubuwa ka mid ah, aclaam nubuwa ka mid ah ayuu nabiga nebinimadiis wax tusinaya buu nooga sheekeeyey, ilaa markii dambe uu yidhi talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Marka khilaafkaas iyo ummadoo kale tagtagta aad aragto, muslimiinta hadday jamaaca siyaasiya joogto iyo madaxda ninkooda madaxda baad laazimaysaa, ma kama dhex baxaysa. Markaasaa la weydiiyo la yidhi fain lam yakun lahum imaamun walaa jamaaca, haddayna madax lahayn oo dawlad aysan jirin oo muslimiintii dawlad la'aan ay tahay, maxaan yeeli doonaa? Marka oo firaq fara badan iyo koox kooxa loo qaybsamo, nasiixada nebiga uu bixiye fiiri, markii koox koox loo kala baxa wuxuu yidhi factazil tilka alfiraqa kullaha walow an tacada cala Asli shajaratin aw biasli shajara xataa yudrikaka almowtu wa anta cala dalika. Firqooyinkaas iyo koox kooxahaad aragtoo dhan ka fogow, ka dheerow, iskaga tag ilaa maaragtay geed salkiisa aad qaniinto, yani diintaad saa u ilaashanayso, mowdka ilaahu kuugu yimaado adigoo sidaas oon kooxna raacin, firqo mucayanana aan dabagelin ilaa uu kuu yimaado. Sidaasuu nabiga amray, factazil tilka alfiraqa kullaha. Soo hadal cad maaha. Markaad aragto muslimiintu markay qayqaybsamaan oo kooxa kooxo kale yihiin, midna ha ku biirin, istaag, muslim ahaw, islaamnimadaadaas keliya ku ekow, jamaaca fulaan iyo koox fulaan midna ha raacin, taasaa la rabaa. Walidalika markuu fasirayo maaragtay Ibn Xajar, alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, kitaabkiisa Fatxulbaariga nuquul aad u tiro badan buu soo guurinaya xadiidkaasi. Hadalka uu dadka culummada ka soo naqlinaya waxaa ka mid ah yani Abu Jacfar Moxamed ibni Jariirin Atabari ayaa ka mid ah. Alimaam Atabari aad taqaanaan, imaam lmufasiriin, ayuu qowl ka soo guurinaya aad u qiimo badan. Ibn Jariir Atabari weliba wuxuu tilmaamayaa factazil tilka alfiraq marka la leeyahay axzaab inay yihiin, xisbiyaal inay yihiin ayuu tilmaamaya. Weliba wuxuu yidhi Ibn Jariir markuu xadiidkaas fasirayey, wa fi lxadiidi, macnaha xadiidka laga qaadanayo tilmaamaya, xadiidkaas waxaa ku sugan waxa weeye annahu mataa lam yakun linnaasi imaamun, haddaysan dadka muslimiinta madax, nin madaxahoo kulmiyo aysan lahayn, faftaraqa annaasu axzaaban, dadkuna kooxa kooxa u kala baxaan. Fiiri, faftaraqa annaasu axzaaban, axzaab waa jamcu xizbin, xisbiye ay noqdaan iyo kooxa kooxa ay noqdaan, falaa yattabic axadan fi lfurqa, intay dadka kala tegsan yihiin xisbiye yihiin Mid inta firqada ay jirta qof ayaga ka midana yani yuusan raacin buu leeyahay. Wayactazil aljamiic, kulligood ha ka dheeraado, ha iskaga tago, faraha ka wada qaado weeyaan. Hadduu in istataaca dalika wey, hadduu awoodi karo ha ka fogaado, kulligood ha iskaga tago. Sababtu waa maxay? Khashyatan min alwuquuci fi shari. Sababtaan uga tag leeyahay, yuusan raacin leeyahay buu yidhi, waa baqid aan ka baqayo shar inuu ku dhaco markuu midkood raaco, tafaraaruqii muslimiinta iyo kala tegoodii iyo tanaasucoodii inuu ka qayb qaato ayay qofka gaarsiinaysaa weeyaan. Marka wuxuu leeyahay khashyatan min alwuquuci fi shar, yani wa ayu sharin akbar? Muslimiinta oo intaasoo kooxooda midba midda kale lacnadayso oo midba midba kaleeto wax ka sheegayso, shar ka weyni ma jirto weeyaan. Marka sidaasoo Ibnu Jariir Atabari oo ku fasiray. Wakadalika casrigeenna sheikhi soo gaaray raxmatullahi calayhi, muxadidka ahaa Sheekh Maxamed Naasir Iddiin Alalbani, markuu xadiiskaas fasiraayo isagana hadal aad iyo aad waadix u aho buu tilmaamaya. Waxaa ka mid a hadalkiisa uu leeyahay: wa hada alxadiidu jaliilun wacadiimun. Xadiidka waa arrin xadiis weyn oo aad iyo aad u sarreeya buu leeyahay, liana fiihi tasriixan waadixan jidda yatacallaqu biwaaqici almuslimiina alyowm. Waxaa ku sugan buu leeyahay tasriix, caddayn oo aad iyo aad u cad, aad u muuqato oo ku xiran dadka muslimiinta waaqicooda maanta waxay ku nool yihiin taabanaya wey oo ku xiran ayuu maaragtay xadiidkaasi dhexdiisa ku sugan buu leeyahay. Markaasuu sii fasiro yidhi: xaytu inahu laysa lahum jamaacatun qaa'ima wa imaamun mubaayac. Muslimiintii ma haystaan yani maaragtay maxaa la yidhahdaa jamaaco taagan oo ay yaqaanaan oo la yaqaano jamaacatu lmuslimiin oo jirto keligeeda ma jiro, imaam beeco lala galayna ma haystaan. Markaasuu maxay yihiin xaalkoodu? Wainamaa hum axzaabun mukhtalifatun ikhtilaafan fikriyan wa manhajiyan aydan. Waa axzaab iyo xisbiyaal iskhilaafsan, xagga fikrad ahaan isku kala tagsan, manhaj ahaanna ku kala tagsanoo mid walba manhaj gooniya oo watay, dariiqo gooniya oo raacayo. Markaasuu taladiisa bixiyey. Marka wuxuu yidhi: fa fi lxadiidi, xadiidkaas oo xadiida Xudayfa dhexdiisa waxaa ku sugan buu yidhi, ana almuslima idaa adraka mila hada alwadci, qofka muslimka xaalkan oo kale hadduu arko, uu soo gaaro, uu haleelo sidaasoo kale zamankiisa uu la kulmaaye mila hada alwadci, facalayhi xiinaidin anlaa yataxazaba waanlaa yatakatala maca ayi jamaacatin wa maca ayi firqatin. Waxaa waajib ku abuuli marka muslimka xaalkaasoo kala gaaro xaaladiisa, mar haddii muslimiinta xaalkoodu sidaa yahay, qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuusan xisbi ku biirin, inuusan kutlo iyo koox kale gooni u raacin, jamaaco kale uusan ka mid noqonin, firqana uusan ku biirin, maadaama anahu laa yuujadu aljamaacatu allatii calayha imaamun mubaayicun min almuslimiin, maadaama uunan jirin nin muslimiinta kulminaya oo madax oo ay wada hoos imaanayaan aynan jirin, inuusan midna raacin, islaamnimadiisii iyo jamaacatu lmuslimiin oo ahlu xaqi ah inuu ku sugnaado baa la doonayaa buu leeyahy. Marka nusuusta ikhtilaafka aad u reebayso aaday u tiro badan tahay. A'imada waaweynna maaragtay walaalayaal, yani maaragtay xikamkooda iyo nasaa'ixooda iyo fiqhigooda diinka ay fahmeen waad ujeedaan, waa arkaysaan weeyaan. Marka sidaa darteed xataa yani madaahibta waad aragteen oo hadda la yidhaahdo waa madaahib fiqhiya la yidhaahdo, culammada waxay ku tegeen sida Imaam Shaatibi oo kaleeto oo kaga warramayo, markay madhab ahaan iskhilaafeen, ikhtilaafkoodaasi aayadahan hadda tirinayno dhanay culamada usoo deliishanayaan weeyaan. Shaatibi oo kale kitaabkiisa Almuwaafaqaat arrintan usoo deliishanaya, aayaadkan oo dhan uu keenaya oo leeyahay fuqahadii iskhilaaftay iyo kulla uu keeni. Wakadalika Ibn Abilciz Alxanafi kitaab maarata Alitibaac la yidhaahdo uu leeyahay uu ku sugayaa madhabka xanafiga markii ay madaahibta kale khilaafeen, aayaadkan usoo deliishanaya dhammaantood. Marka muslimiinta tafaraaruqooda wasiila lidacwana ma noqdo, bal waxa weeye khilaafku waxa keenay nabigeenna wuxuu diidi jiray xataa safka haddii safka marka la simayo, kaana yamsaxu manaakibana, garbaheenu simi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam ilayhi saxaabada. Markaasuu dhihi jiray: istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Safkiina hagaajiya, wadajirka fiiri muslimiinta, salaada safka in la hagaajiyo, ha iskhilaafinina, safka ha ku kala teginina, oo markaa qalbigiina uu iskhilaafo, markuu qalbiga iskhilaafana aada isdagaashaan oo quwadiinna iyo awooddiina ay tagto. Marka waxaa la rabaa walaalayaal aad iyo aad in maaragtay yani arrintan aan ugu baraarugno, waa shay aad iyo aad u weyn weeyaan. Walidaalika wuxuu leeyahay yani marka uu maaragtay fasirayo maxaa la yidhaahdaa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya hadal aad u cajab badan risaalo uu qoray.
Oo nin sheekha uu qoray iyo kooxdiisii sheekha la yidhaahdo yani Cadiy ibn Musaafir ayuu risaalada u qoraya. Wuxuu leeyahay wa hada tafaruqu, dadka markay kala tageen, tafaruqan iyo muslimiinta kala tagoodu inuuba sabab u noqonayo cadowga inuu Ilaahay acdaadooda inay qabsadaan, cadowga inuu ka adkaado muslimiinta oo la qabsado, tafaraaruqaaba sabab u noqdo muslimiinta ay kala tagaan. Marka wuu ka digaya, wuxuu yidhi wahada tafaruq, kala tagaas aad kala tagteen, alladii xasala min alummati, ummaddana yani maaragtay ka dhacay ka yimid xaggooda, weliba xaggeebuu ka yimid? Culamaa'iha wa mashaa'ikhiha wa umaraa'iha wa kubaraa'iha, culimmadoodii iyo dadkooda mashaa'ikhda ahaayee waaweynaa, duqowdii iyo madaxdii iyo raggii waaweynaa ka yimid. Khilaafkaas wuxuu leeyahay huwa aladii awjaba tasalluط alacdaa'i calayhi, huwa aladii awjaba, waa midka waajibiyey tasalluط alacdaa'i calayha, ummadda inay cadowgooda Ilaahay ku sallido, ayagu ay qabsadaan, kaasaa keenay buu leeyahay. Khilaafkan asalkiisa waxaa keenayo, yani khilaafka wuxuu sabab u noqonay in cadowgaadu ku qabsado, soo maaha? Asagana cadow waxa u ahaanayo xaqa Ilaahay oo laga tago iyo taacadii oo laga tago weeyaan. Yani camalkii taacadii Ilaahay iyo taacatu rasuul oo la khilaafo ayaa sabab uu khilaaf u noqdaa. Markaasuu yihi wadalika bitarkihim alcamala bitaacati illahi wa taacati rasuulihi sala allahu alayh ali wasalam. Arrinkaa khilaafkan wuxuu ku dhacay waa ka tegistoodii taacadii Ilaahay ay ka tageen iyo taacatu rasuul ay ka tageen, rasuulka ay ateecaan iyo Allah ayay ka tageen. Markaasuu wuxuu soo qaatay nasaaradii oo kale aayadeedii, wa min aladiina qaaluu inaa nasaara akhadna miihaaqahum fanasuu xada mima dukiruu bihi faaqraynaa baynahum alcadaawata walbagda'a ila yawmi alqiyaama wasawfa yunabi'uhum allahu bima kanuu yasnacuun. Aayadda fi suurati almaa'ida ku jirto ayuu Allah le yani maaragtay Allah uu ku tilmaamaya nasaarada lafteeda markii ballantii Ilaahay uu ka qaaday ay ka tageen ayaa dhexdooda cadaawad la dhex dhigay weeyaan. Muslimiinta markay cisyaan la yimaadeen, qaarkood bidco la yimaadeen, waxaan Ilaahay farin ay la yimaadeen, welihii muslimiinta iska lahaa, muslim kullu muslimin welihii iyo welinimadii uu kugu lahaa markaad koox gooniya siiso, yani waxa weye waa khilaaf daacada Ilaahay iyo rasuulkiisaad khilaaftay. Laanna mu'minka kaleeta weligiisa ah, mu'minka kaleeto ayaa weligiisa ah weeyaan. Marka hadal aad iyo aad u dheer ayuu shiikhu leeyahay, yani maaragtay wuxuu leeyahay, yani maaragtay sidoo u wada hadalkiisa wuxuu leeyahay waidaa tafaraqa alqawmu, dadku hadday kala tagaan buu yidhi, fasaduu wahalakuu, wayna fasaadaan waana halaagsamaan buu yidhi. Waida ijtamacuu, hadday kulmaan oo xaqa ay ku kulmaanna, aslaxuu wamalakuu, wayna hagaagaan, waxna way qabsadaan oo ayaga maaragtay cadowgooda qabsado, awood bay yeeshaan weeyaan. Markaasuu yidhi faina aljamaacata raxmatun waalfurqata cadaabun. Jamaacada wadajirka waa raxmad wey, naxariis wey, kala taguna waa cadaab weeyaan. Markaasuu yidhi wajimaacu dalika fi lamri bilmacruufi wannahyi cani lmunkar. Marka waxa kulminayana waxa weye arrinkaasi waa amar macruufkoo dadka la faro, munkarka oo dadka laga reebo. Markaasuu yidhi fa min alamri bilmacruufi, macruufkoo dadka la amraa waxaa ka mid ah alamru bili'tilaafi walijtimaac. Yani mujeeda macruufka dadka la faraa waxaa ka mid ah alamru bili'tilaafi walijtimaac, dadka in la faro inay mid noqdaan oo walaaloobaan oo yani maarata itilaaf ijtimaac ay sameeyaan in la amro ayaaba macruufkii ka mid ah buu leeyahay. Wannahyu can alikhtilaafi waalfurqa, yani khilaafka iyo kala tagana in laga reebaa macruufkuu ka mid yahay buu leeyahay. Wa min annahyi can ilmunkar, munkarkoo la reebana waxaa ka mid ah iqaamat alxuduudi cala man kharaja min shariicati illahi tacala. Hadal aad u tiro badan ayuu shiikhu leeyahay raximah llah, oo aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Marka waxaa la rabaa walaalayaal tafaraaruqa iyo kala tagsanaanta muslimiinta inaanan dadka diin looga dhigin, bal in maaragtay loo tuso inay tahay yani dacfi muslimiinta wax u keenaya ay tahay, wada jir in loo baahan yahay. Waxaad arkaysaa dadka masalan hadda maanta jamaacaadka jiro, jamacaad tiro badan baa jiro oo caalamulislaami oo dhan ka jiro, khaasatan Soomaalida ka jiro. Yani markuu aayadahan soo maro, aayadahan oo kale markuu akrinayo isku dabaqi maayo isagii laftiisa ina aayadan taabanayo ma u arkayo, leanna ra'iisu jamaaca waaye ama maarata sheikhuljamaaca weeye, koox dhow hogaaminaya, koox kale ka soo horjeeda, asaga iskuma dabaqayo. Bal maxay ku dabaqi jireen? Yani aayaadkan oo kale waxay ka dhigi jireen jabhadihii Soomaalida ku diriraayo kale ay ka dhiganayan oo kursiga ku dagaalamay. Ku adduunya isku haystaan, diin iskuma haystaan. Dad adduunyo isku haysto ma diin ma. Meeshaana Ilahay wuxuu ka hadlaya waa diin waay.
Walaa tatafaraquu fiihi, diinka yaan lagu kala tegin, waa diinka in la ilaaliyo weeyaan. Haddii diinka lagu kala tago fasaad iyo balaaya imaanaysa weeyaan. Inkastoo aanan la tabriirinaynin jabhaadka maaragtay laftooda dagaalamayo, aan la tabriirinaynin intaasoo jabhad in muslimiinta loo sameeyo wax bannaan aynan ahayn oo mutaqaatila shay xaaraama uu yahay, haddana laakiin aayadahan kulligood diinkay ku shubmayaan weeyaan. Diinka in lagu kala tago waa arrin khatar ah wey. Marka aad iyo aad arrintaas aan ku baraarugno. Jazakum Allahu khayran. Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum. Wadkuruu xusuusta nicmat Allahi, alla nicmadiisa xusuusta oo idiin galay, calaykum dushiina oo idiin nicmeeyey xusuusta. Id waqti oo idiin nicmeeyey kuntum aad ahaydeen acdaa'a kuwa cadow ahoo maaragtay cadaawo isku aad ahaydeen, oo kolkaa faallafa bayna quluubikum, faallafa uu isku dumay Allah bayna quluubikum laabihiina dhexdeeda oo isku dumay oo qalbigiina uu isjeclaysiiyey. Markaasna fa asbaxtum aad ahaateen binicmatihi, Allah nicmadiisaas oo idin siiyo, nicmat aliimaani walislaam ah oo idin siiyey, ikhwaanan walaalo aad ku noqoteen, ayadaad ku walaalowdeen. Allah baa yani markuu diinta idin keenay ayaad ku walaalowdeen. Walidaalika Maxamed maaragtay sheekha la yidhahdo Maxamed ibn Isxaaq ibn Yasaar saaxibu siyar wuxuu leeyahay wakayruhuba soo guurinayaan aayadahan waxay ka hadlaysaa yani maaragtay wadkuruu id kuntum acdaaa faallafa bayna quluubikum id kuntum acdaaa laga soo bilaabo waxay ka hadlaysaa bay leeyihiin ansaartii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka koobnaa Aws iyo Khasraj, al-Aws waalkhasraj ayay ka koobnaayeen. Wuxuu leeyahay Maxamed ibn Isxaaq waxay ahaayeen kaanat alawsu waalkhasraju akhawayni liabin wa ummin fawaqacat baynahumaa cadaawatun bisababi qatiilin qutila baynahum. Wuxuu leeyahay Aws iyo Khasraj labadaa qabiiloo la yidhaahdee nebiga ansaartiisa ay u gargaartay waxay ahaayeen laba walaalaahoo aabba iyo hooyo oo wada dhalay, asalkooda halkaasi ka yimaadeen, walaalo bay ahaayeen. Markaasaa dhexdooda waxaa dhacday cadaawad, mid ay iska dileen, yani ay dhexdooda ay iska dileen ba cadaawadiina ay ku bilaabatay. Fatataawalat tilka alcadaawatu waalxuruubu baynahum 120 sana. Yani dagaalkii markaa bilowday hal nin bay iska dileen. Markuu dagaalkaa bilowday ayay waxay daa'imtay oo dagaalkoodii socday, ninkaa markii la dilay dagaalkii bilowday wuxuu socday 120 sano ayay dagaalamayeen. Aws iyo Khasraj eber iska dhigeen. Niman yuhuud la yidhaahdana Madiinay u deganaayeen, hubkay u tumaan, ayagay wada siiyaan oo u qaybiyaan, ayagana oo isbaabi'iyaan, eber iska dhigaan weeyaan. Sidaasay ahaan jireen. Markaa kabacdi ilaa an adfa'a Allahu caza wajalla dalika bilislaami waallafa baynahum birasuuli illahi Muxamedin sala allahu alayh waali wasalam, ilaa Ilaahay maaragtay fitnadii uu ka damiyey oo islaamnimadii uu ku damiyey, isla markaana qalbigooda Ilaahay uu ku dumay nabiyullaahi Maxamed sababtiisana uu iskugu dumay weeyaan. Faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Marka qalbigooda Allah baa isku dumay, Allahna nabiyullaahi Maxamed uu sabab uga dhigay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sida Allahba fii suurati Alanfaal uu ku oranayo, yani markuu leeyahay wain yuriiduu an yakhdacuuka faina xasbaka Allahu huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniin waallafa bayna quluubihim law anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Yani saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala. Allah wuxuu leeyahay yani waa Allaha kaafigaagu waa Ilaahay subxaana watacaala kugu filan wey, allihii adiga maarata gargaarkiisa kugu xoojiyey, mu'miniintana kugu xoojiyey, mu'miniintana quluubtooda isku duway. Markaasaa nabiga lagu yidhi low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim, adduunka ardada waxa xoolo yaalla haddii aad bixiso si aad qalbigooda iskugu keento, ma awoodi kartaan inaad qalbigooda isku keento weeyaan. Laakin walaakin Allaha allafa baynahum, Ilahay baa isku dumay subxaanahu watacaala oo qalbigooda isjeclaysiiyey. Markaasaa fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan, nicmadaas oo nicmat liimaan iyo nicmat lislaam ayay walaalo ku noqdeen, aad ku noqoteen baa laleeyahay. Wa kuntum calaa shafaa xufratin, wa kuntum waxaad ahaydeen calaa shafaa xufratin, god maaragtay qarkii ayaad ahaydeen oo min annaari naarta ah ayaad ku sugnaydeen. Haddaa Aws iyo Khasraj ahaydeen waxaad ku sugnaydeen calaa tarafi xufratin, yani calaa tarafi xufra ayaad ku sugnaydeen, yani shafaa bi'rina la yidhaahdaa, Mithlu shafalbiiri, ceelka gebigiisa ama qarkiisa oo kale ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka wax idinka xigayba maba jirin ilaa inaad dhimataan. Haddaad dhimataan kufri iyo shirki baad ku dhiman lahayd. Iimaankan islaamnimadu ilahay idin siiye markaasaad mid noqoteen, sidaasaa loo jeedaa weeyaan. Walidaalika ta'liifkaas oo isku keenay oo maaragtay Allah qalbigooda uu isku dumay, Allah subxaanahu watacaala waxa weeyaan nabiyullaahi Moxamed saxaabada uu ku galladaystay uu ku manaystay, aad iyo aad buuna maaragtay nicmada u xusuusiyey. Xadiidka Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ay warinaya fi saxiixayhim ay ku warinayaan can Cabdillahi bni Zayd bni Caasimin radia allahu canhu, Cabdillahi bni Zayd bni Caasimna ay ka warinayaan, wuxuu leeyahay Cabdillahi bni Zayd: lama afaa'a Allahu calaa rasuulihi yowma Xunayn, maalintii qaswati Xunayn ay galeen, Maka markay furteen muslimiinta kabacdi haddana Xunaynay qabsadeen, Daa'if ayay aadeen, qaswatu Xunayna la yidhaahdaa. Dagaalkaas markay galeen haniimay soo heleen. Saxaabadii markay guulaysteen haniimay soo heleen. Haniimadii ay soo heleen nebiga wuxuu siiyey dadkii yani maaragtay almu'allafati quluubuhum la yidhaahdo oo hadda soo islaamay ayuu xoolihii u badsoo siiyey. Ansaartii marka waxba lagama siinin. Ansaartii markii aan wax laga siinin xoogaa way caroodeen. Yani maaragtay arrintaasuu leeyahay: lama afaa'a Allahu calaa rasuulihi yowma Xunaynin qasama fi nnaasi fi lmu'allafati quluubuhum, dadkii lasoo dumayey oo islaamnimada lasoo jeclaysiinayey boo xoolihii haniimadii laga helay ayuu u qaybiyey weeyaan. Walam yucti alansaara shay-an, ansaartana waxba ma uunan siinin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Cabdullahi ibni Zayd wuxuu yidhi: fakaannahum wajaduu id lam yusibhum ma asaaba annaasu, dadka waxay heleen haddaysan helin oo xoolihii aan la siinin waxaad moodaaba inay caroodeen. Markay caroodeen buu nabiga khudbo u akhriyey salawaatu llahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi: yaa macshara alansaar, alam ajidkum dullaala fahadaakum allahu bi, wa kuntum mutafariqiin faallafakum allahu bi, wacaalatan faagnaakum allahu bi, kulama qaala shayan qaluu allahu warasuuluhu aman, qaala law shi'tum qultum xiinaidin kada wakada, atardawna an yadhaba annaasu bishaati walbaciir watadhabuu birasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalam ila rixaalikum, lowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaar, walow salaka annaasu waadiyan wa shicba lasalaktu waadi alansaari wa shicbaha, alansaaru shicaarun wannaasu dithaar, inakum satalqawna bacdii aharatan fasbiruu xataa talqawnii cala alxawdi. Khudbo aad iyo aad u qiimo badan ayuu nabiga salawaatu llahi wasalaamu calayh ayuu u jeediyey. Wuxuu yidhi: ansaarey, miyaanan idinkoo baadiya idin helin oon idiin imaanin oo Allah sababteeda uusan idinku hanuunin? Ilahay sababtiisuu ku hanuuniyey nabiyullahi Maxamed ansaarta weeyaan. Miyaadan ahayn dad kala tagtagsan oo islaayo cadow isku ah oo Ilaahay sababteeda uusan isku kiin dumin oo walaalo idinkaga dhigin? Allah nabiga sababtiisa buu Ilaahay iskugu dumay oo mid uga dhigay weeyaan. Wa kuntum caalatan fa aghnaakum Allahu bi, idinkoo fuqaraan idiin yimid, maantana Ilaahay xoolo idin siiyo, haniimooyin fara badan iyo wax badan baad hesheen, Allahna hanimuu idinka dhigay. Miyaadna sidaa ahayn? Mar kastoo nabiga hadal yidhaahdaba waxay odhan jireen: Allah warasuuluhu aman, Allah iyo rasuulkiisa gallad leh iyo ammaan iska leh bay odhan jireen. Yani maaragtay gallad iyo iska leh bay dhihi jireen, maaragtay mahad isaga iska leh. Markaasuu nabiga yidhi: waxaad dhihi kartaan, waxbaad sheegi kartaan buu yidhi, waxun baad sheegan kartaan maanta aad odhan kartaan. Marka sidoo yani inaa maanta intaan yartaahoo dad aan kusoo dumayo islaamnimadii inaad ka carootaan ansaaray ma ahayn weeyaan, ma ahayn buu leeyahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: atardawna an yadhaba annaasu bishaati waalbaciir, raadi miyaad soo kuma ihidiin buu yidhi, soo raadi kuma noqonaysaan inay dadka yani arigii iyo geelii ay qaataan, watadhabuu birasuuli illahi sala allahu alayh wasalam ilaa rixaalikum, idinkana aad nabiyullaahi Maxamed gurihiina u wadataan. Lowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaar, haddaynan hijro jiri lahayn ansaarta nin kamida baa noqon lahaa. Lowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaar, haddaynan hijrada aan Maka ka soo haajiray aysan jiri lahayn ansaartaan ka mid noqon lahaa. Walow salaka annaasu waadiyan wa shicba, dadku hadday waadi iyo maaragtay meel toga ay raacaan ay maraanna aniga ma raaceene, la salaktu waadi alansaari wa shicbaha, ansaarta meeshay marto ayaan mari lahaa buu. Ammaantaas ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam Iyo galladaas weyn ayuu maaragtay yani uu ku galladaystay ansaarta radia allahu canhum, ilaa uu yidhaahdo annaasu shicaarun, alansaaru shicaarun wannaasu ditaar. Ansaartu waxa weeye waa shicaar. Shicaar waxaa la yidhahdaa dharka hoos laga qaato, fanaanada iyo waxa hoos jirkaaga xigo ayaa shicaarka la yidhahdaa. Dadkuna waxa weeye waa dharka kor laga qaato, ditaar baa la yidhaahdaa, dharka kor weeye dadku noqonaya. Markaasuu u dardaarmoo yidhi, aniga haddii aan dhinto dabaday waxaad arki doontaan idinkoo xoolaha laydiin diido, athara fara badan baad arki doontaan oo xaqiina laydinka manciyo. Sidaas darteed wuxuu leeyahay sabra intaad aniga igala kulantaan xawdka nabiga calayhi salaatu wasalaam yowma alqiyaama, ilaa aad igala kulantaan sabra buu leeyahay. Marka nicmadaasu ilaahay siiyey, wakuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum, ilaahay wuu idinka badbaadiyey minhaa, naartaas ilaahay waa idinka badbaadiyey subxaanahu watacaala. Kadalika ay mila dalika albayaani, caddayntaas oo ilaahay axkaamta iyo wacdiga iyo waciidka u caddeeyo ayuu yubayinu allahu alla caddaynaya lakum idinka idiin caddaynaya aayaatihi, aayadihiisu idiin caddaynaya, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaanoo shukriga ilaahay subxaana wa tacala aad ku shukrisaan, aad ku hanuuntaan, uma aad maaragtay qabsataan xarigga ilaahay subxaana wa tacaala aad qabsataan ayaad mudan tihiin weeyaan. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Waltakun ha ahaato, ha idinka mid noqoto, minkum idinka, ummatun ummad ha idinka mid noqoto, ummadaasoo yadcuuna u yeerayo, dadka u yeerayo, annaasa u yeerayo, ila alkhayri khayrka ugu yeerayo. Marka idinka ha idinka mid noqoto jamaaco ama koox dadka khayrka ugu yeerto. Marka minkumtaan oo mintaan meesha ku jirtaahi, mufasiriintu waxay leeyihiin waa min litabciid baa la yidhaahdaa, waa tabciid bay tusinaysaa, bacdinimo ayay tusinaysaa weeyaan. Yacni waxay marka leeyihiin bacdigaas waxaa loo jeedaa koox idinka idinka mid ah, muslimiinta ka mid ihi ha noqoto dadka khayrka ugu yeerayo. Marka dadkoo dhan inaysan ahayn, aysan wada ducaad noqonaynin ayuu rabbi subxaana wa tacaala sheegayaa weeyaan. Minkum waa litabciid. Walidalika wuxuu leeyahay alimaam Shawkani raximah llah fi tafsiirihi Fatxu Lqadiir, wuxuu ku leeyahay yani liana alamra bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, amarkoo dadka la faro, macruufka dadka la faro, munkarkoo dadka laga reebaa waa min furuudi alkifaaya. Yani maaragtay saasuu leeyahay amarka, yani waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar, macruufkoo dadka la faro munkarkana laga reebo waa furuud alkifaaye weeyaan. Markaasuu leeyahay yakhtasu biahli lcilmi biddiini, dadka yakhtasu biahli lcilmi, dadka ahlu cilmiga ayuu gooni ku yahay. Alamru bilmacruuf annahyi cani lmunkar dadka ahlu cilmigu khaas ku yahay, aladiina yacrifuuna kawna maa ya'muruuna bihi macruufa wayanhawna canhu munkara, dadka garanayo shayga ay farayaan inuu macruuf yahay oo wanaag yahay, waxa ay reebayaan inuu munkar yahayna garanayo, dadkaas ayuu khaas ku yahay buu odhanaya weeyaan. Marka idinka koox idinka idinka midihi ha noqoto, yani maaragta ha idinka mid noqoto, yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi, macruufka iyo wanaagga dadka faro, wayanhawna cani lmunkar. Marka khayrka ay dadka ugu yeerayaan, yadcuuna ila alkhayr baa leeyahay, khayrka dadka ugu yeerayaan waa maxay? Waxay leeyihiin culammada maa fiihi salaaxun diiniyun wa dunyawiyun, wax alla wixii wanaag diini ah uu ku jiro ama dunyawi uu ku jiro ayaa loo jeedaa khayrka weeyaan. Wanaag diini ah ama mid adduuniya uu ku jiro baa khayrka la yidhaahdaa weeyaan. Kuwaasoo waya'muruuna faraya bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar, munkarkana dadka ka reebayo. Wa ulaa'ika dadkaasi hum ayaga almuflixuuna, kuwa liibaanay waa ayaga weeyaan. Marka alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar aayaddan iyo adducaau ila alkhayr waxa weeye aayaddan waxay tusinaysaa inuu shay waajiba yahay oo farad uu yahay. Laakiin waltakun, lianna ilaahay amarkaasuu bixina, waltakun ha idinka mid noqoto. Marka amarkaas waa amru iijaaba la yidhahda, waa amar iijaabahoo la waajibinayay inay muslimiinta koox khayrka farto oo sharta dadka ka reebta in la helo, waa amr iijaab inay leeyihiin. Walidaalika laakiin waxay leeyihiin aayadda waxay tusinaysaa inuusan ahayn fardu cayn, inuusan ahayn qof walbaaba inuu u istaago, ma aysan waajib ku ahayn, faradna aysan ku ahayne, waa fardu kifaaya la yidhaahdaa. Koox dadka ka mid ah hadday u istaagto Inay khayrka dadka farto, shartana dadka ka reebto, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, inta kale dembiga waa ka dhacaya, xarajka wuu ka dhacaya iyo dembigii ismigii waa uu ka dhacaya weeyaan. Sidaa darteed yani waxay maaragtay yani culummadu leeyihiin, sida Ibnu Kathiir oo kaleeto wuxuu leeyahay, waxaa la rabaa waa farad weeye, laakiin wuxuu waajibkaasi qof walba kulligii oo ummadda ka mid a waa bixasabihi weeyaan. Markaasuu xadiidkii soo qaadanaya fii saxiixi Muslim ku jiray, xadiisu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man ra'aa minkum munkara falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Xadiidkaas fiiri, munkarka zuulintiisa martabaad buu u sameeyey. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, gacanta yaa marka ku doorinaayo munkarka, qofka gacanta ku zuulinayo waxay leeyihiin waa qofka wilaaya caama haysto ama wilaaya khaasa haysto weeyaan. Alamr bilmacruuf, yani almunkar, isaalat lmunkar bilyad, munkarka gacanta lagu zuuliyaa waxaa iskale qofka wilaaya caama haysto, waa madax weeye, magaaladuu xukumaa, madaxweyne weeye, maaragtay gobolkaanu madax ka yahay iyo wixii lamidaba u haystaa, waa wilaaya caama la yidhaha, dadkao dhan buu madax u yahay. Ama wilaaya khaasoo haystaayo waa mucallim weeye, dadkuu baraya munkarka wuu ka reebi, waa waalid weeye, awlaadiisii munkarka wuu ka reebay, yadda uga reebaya. Waxa weeyaan yani waa nin weeye, xaaskiisa munkar hadday la timaado gacanta uga reebaya. Wilaaya khaasaa la yidhaahdaa, wilaayada caamka iyo khaaska qofka haystaa gacantu ku reebaya. Wixii ka soo haray yani waa lisaanka, inta kale lisaankay leeyihiin. Lisaanka waxaan ujeedaa waxaa iskale iyadana waxay leeyihiin waa culummada wey, dadka ahlucilmiga, dadka shaygan ay farayaan inuu macruuf yahay garanayo, waxaan ay reebayaan inuu munkar yahay garanayo, dadka cilmiga leh ayaa iyagana fa bilisaanihi ah. Iyagu gacan ma laha culummadu, laakiin lisaankoodii carabkoodii inay ku reebaan baa la rabaa weya. Wixii intaa ka soo haray oo culummadaa iyo dadka wilaayada le ka soo haray waxa weeyaan munkarka waxa weeye qalbiga ka nacaya, waa inuu qalbiga ka nacaa weeyaan, waa ina karahsata, waana adcafu aliimaan weeyaan. Marka qofka wixii yani kullun bixasabihi sidau u zuulin karo munkarkaas ayaa la rabaa, leanna dad waxaa jira munkaraan zuulinayna intay yidhaahdaan ku dhacaya munkar ka weyn ku dhacayo, munkarkii mid ka sii daran ayay ku dhacayaan weya. Marka taasay shareecadu diidaysaa, saltadaas dadka iskale wilaaya caama ama wilaaya khaasa oo ama culumanima iyo wixii lamidka ah ayaa iska leh baa la leeyahay. Waltakun ha ahaato, ha idinka mid noqoto, minkum idinka ummatun, ummad ha idinka mid noqoto, ummadaasoo yadcuuna u yeerayo ila alkhayri, khayrka dadka ugu yeerayo, waya'muruuna faraya bilmacruuf wanaaga farayo, wayanhawna reebaya can ilmunkari munkarkana ka reebayo, wa ulaa'ika dadkaasi hum ayaga almuflixuuna dadka liibaanaya. Marka alamru adducaau ila alkhayr waalamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waxaa lagu xiray falaaxa lagu xiray, guushaada iyo liibaantaada inuu qofka u istaago arrintaasi ku xiran tahay. Muflix wuxuu noqonayaa markuu arrinkaas uu la yimaado ayuu maaragtay muflix noqonaya wey, qof liibaanay oo noqonaya. Alamru bilmacruuf annahyi can munkar ummadda hadday ka tagtana oo aan loo istaagin oo munkarkana la reebin macruufkana aan la farin, Allah ciqaab uu dadka kusoo dejinaya, sida nabigeennaba calayhi salaatu wasalaam xadiis Imaamu Axmed iyo Tirmidi, Ibni Maajah ay warinaya, Tirmidina uu taxsiininayo, xadiidu Xudayfata bn Alyamani radia allahu canhu, wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi lata'muruna bilmacruufi walatanhawunna can ilmunkari aw layushikana allahu an yabcata calaykum ciqaaban min cindih uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Ilaahaygii Allahi gacantayda yani ee naftayda gacantiisa ay ku jirtay baan ku dhaartay, macruufkana dadka waad faraysaan, munkarkana waad ka reebaysaan. Haddaydnan sidaa yeelin waxaad u dhowdihiin inuu Ilaahay ciqaab idinku soo diro, agtiisa idinkaga soo diro, oo markaa intaad Ilaahay barisaan Ilahu cadaabka naga koryeel aan laydinka ajiibin. Marka waxaa la rabaa ummadda inay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar loo istaago, dadkeedii garanayana u istaagaan, waa najaadka ummadda iyo falaaxii iyo liibaantoodiiba ku sugan wey. Walaa takunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tegey oo ayaga iskhilaafay, wakhtalafuu iskhilaafay oo xaqii iyo diintii isku khilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaatu, aayadihii cadcaddaa markay u yimaadeen dabadeed iskhilaafay. Shawkani oo kale wuxuu leeyahay: kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaatu, dadka naloo diiday inaan kala mid noqonnaa hum alyahuudu waalnasaara buu leeyahay. Weliba wuxuu leeyahay cinda jumhuur almufasiriin sidaasay qabaan weeyaan.
Alyahuud walnasaara baa loo jeedaa, ayagaa khilaaf iyo balaayo qabee, inaanan annaga muslimiinta ka mid noqonin, khilaafka aanan qaadanin baa la rabaa wey. Culamada qaar ka mida waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa aladiina tafaraquu wakhtalafuu, waxay ku fasireen hum almubtadica min hadihi alumma, kuwa iskhilaafo waa dadka ahlubidaca oo ummaddaa ka mid ah weeyaan. Marka ahlubidaca ha ka mid noqonina bay odhanayaan weeyaan. Ibnu Katiir oo kale wuxuu leeyahay yanhaa haadihi alumma, Allah wuxuu ka reebaya ummadaani an takuuna inay noqoto kalumam almaadiin, dadkii tegey oo kale inay la mid noqoto. Maxay kala mid noqonaysaa? Fii tafaruqihim waاkhtilaafihim, kala tegooda iyo ikhtilaafkooda inay kala mid noqdaan ayuu Ilaahay subxaana watacaala u diiday weeyaan. Marka Allah wuxuu leeya yani min bacdi ma jaa'ahum albayinaat, bayinaadkaas waxaa loo jeedaa waa xujooyinkii cadcadaa oo xaqa tusinayay, wada jirka iyo midnimadana tusinayay weeyaan inay wanaagsan tahay, tafaraaruqa iyo iskhilaafkuna inuu shar yahay tusinayay, kuwaas ayaa loo jeedaa weeyaan. Wa ulaa'ika dadkaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabka oo cadiimun weyn ayay Rabbi agtiisa ku leeyihiin weyan. Yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh faama aladiina iswadat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Yowma yani inaan ficil usoo qadarano, yowmada aan ku kordhigno oo nidhaahno udkur yowma, maalin ka sheekee Nabi Maxamedo, ama in la yidhaahdo waxa ay ku tustay ulaa'ika lahum cadaabun cadiimun, taas wuxuu ku tusaayo oo cadaabka ah ayaa maaragtay lagu kordhigayaa. Yowma maalin bay cadaabka cadiimkaa leeyihiin, maalinkaasoo tabyaddu ay caddaan doonto, ay nuuri doonto, wujuuhun wejiyaalo ay ifi doonaan oo nuur uu ka bixi doono, wataswaddu ay madoobaan doonto wujuuhun wejiyaalna ay madoobaan doonaan. Maalinka qiyaamaha oo wejiyana ay nuurayaan, wujuuhna ay sawaad iyo madow uu ku jiro mugdi yihiin, maalinkaas bay cadaabkaasi leeyihiin kuwaas iskhilaafay oo tafaraaruqa sameeyey bacda ityaanihim, bacda ityaani albayinaati ilayhim, aayaadka cadcaddaa markay u yimaadeen dabadeed iskhilaafay. Marka Cabdullahi bn Cabbaas oo kale markuu aayaddan fasirayo wuxuu leeya yacni yowma alqiyaama, maalintan cadaabka ay leeyihiin waa yowma alqiyaama wey, xiina tabyadu wujuuhu ahli sunna, maalinta ay dadka wujuuhda ahlu sunnuhu ay ifi doonaana nuurayaan, wataswadu yani wuxuu leeya xiina tabyadu wujuuhu ahli sunnati waljamaca, dadka ahlu sunna waljamaca la yidhaahdaa yani wejigooda uu ifi doono, wataswadu wujuuhu ahli lbidaci walfurqa, ahli lbidcati walfurqa, dadka ahlubidaca iyo tafaraaruqa dadkeedu maalinta iskhilaafi doono, yani ay wejigoodu yani maarata madoobaan doono, maalinkaasaa loo jeedaa buu leeyay. Marka wujuuhda madow iyo wujuuhda nuuraysaahi, wujuuhda ahlu sunna waa ifaysaa weeyaan, way nuuraysaa. Wujuuhda ahlu bidaca iyo ahlulfurqadana waxa weeyaan waa kale, waa madowdahayo, waa mugdi weeyaan. Marka bidcada aad iyo aad in laiskaga ilaaliyo ayay aayaddaasi tusinaysa, waa waciid shadiida weeyaan. Fa ama aladiina kuwii dadkii iswaddat ay madoobaatay wujuuhuhum wejiyaashoodu ay madoobaadeen, yuqaalu lahum waxaa lagu odhani akafartum ma gaalowdeen, malaa'igtii baa ku odhanaysa maalinta qiyaamaha, akafartum ma gaalowdeen oo ma kufriseen bacda iimaanikum, rumayntiinii Allah iyo rasuulkiisa aad rumayseen dabadeed miyaad kufriseen baa lagu odhanaya weya. Mar hadday sidaa tahay faduuqu alcadaaba, cadaabkii dhadhamiya, bimaa kuntum ahaanshihiinnii takfuruuna kuwa gaalooba aad ahaydeen bacda iimaanikum, iimaankiina dabadeed kufrintii aad kufriseen ku dhadhamiya sababteedii baa laleeyahay cadaabkaasi ayuu Allah ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka yani maalinka dadka ahlu sunnaha wujuuhdoodu ay ifayso waa maalinka wujuuhda ahlu bidaca iyo maaragtay ay madoobaanayso weeyaan, ay mugdiga iyo sawaadka iyo dulliga oo fuulayo wey. Marka culammadu waxay leeyihiin asbaabta keentaa iswidaad alwujuuh bidcadu waa ka mid. Qiyaamaha markaad tagtid haddaad bidco Ilaahay ku caabudi jirtay, waxa weye adoo wejigaada madow yahaa tegi. Waxay kaloo tilmaamaysaa yani sida aayaddan Ilaahay uu noogu sheegay iswidaad alwujuuhna alkufru bacda aliimaan, ila waxaa lagu yidhi akafartum bacda iimaanikum baa lagu yidhi, dadka wejiyadooda ay madoobaadeen. Iimaan markay yani maaragtay isagoo mu'mina dabadeed hadduu ridoobo kufriyo, isagana iswidaad alwujuuh bay keentaa. Waxaa ka mid a asbaabta iswidaad alwujuuh keento waxa weeyaan Yani alkadibu cala Allah, Allah lagu been abuurtaa. Qofka markii adduunka uu ku been abuurto oo Rabbi wuxuusan oranin ama diin uusan dadka uga dhigin diin uga dhigaahi, waa aliftiraau cala Allahi weeye. Berrita qiyaamaha isagoo wejigiisa madow yahay ayuu imaanaya, sida Ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala fi suurati Zumar: wayowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda alaysa fi jahannama maswan lilmutakabiriin. Yani saasuu leeyahay. Waxaa ka mid a iswidaad alwujuuh, wejiga inuu madoobaado waxa keenana iktisaabu sayi'aat baa la yidhahda. Xumay un keliya haddaad ka shaqaysid oo dembi iyo maaragtay sayi'a keliya aad la imaanayso, wejigaadu waa madoobaan, sida Allah subxaanahu watacaala yani fi suurati Yunis oo ku leeyahay: waladiina kasabuu sayi'aati jazaau sayi'atin bimiliha watarhaquhum dilla ma lahum min Allahi min caasimin kaanama ukshiyat wujuuhuhum qitcan min alleyli mudlima ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Waa noocaas weeyaan iktisaabu sayi'aat. Sayi'adaada iyo khatii'adaada iyo gefkaada hadduu batana, wejigaadoo madow baad qiyaamaha imaanaysaa weeyaan. Waxaa ka mid a alkufr waalfujuur, gaalnimada iyo faajirnimada qofka uu sameeyaa waxay sabab u noqotaa qiyaamaha adoo wejigaadu madow yahay inaad timaadid, sida Allahba fii suurati Cabasa uu ku leeyahay: wujuuhun yowmaidin calayha qabara tarhaquhaa qatara ulaa'ika hum lkafaratu lfajara buu Ilahay leeyahay. Waa kuwa yani maaragtay mugdiga wejigooda uu saaran yahay, uu doorsoon yahay, wejigooda boorka uu saaran yahay, waa kuwa kufaarta oo faajiriinta ah wey. Marka waxaasoo idin waxay leeyihiin culummadu hal macno un bay u wada noqonaysaa, waa yani maaragtay kufrigoo lala yimaado, bidcadoo lala yimaado, xumidoo la sameeyo, kulli waa macsida Ilahay bay wada gelaysaa weeyaan. Wa ama aladiina dadkii ibyadat ay caddaatay wujuuhuhum, wejiyaashoodu ay caddaatay, yani maalinta qiyaamaha ah dadkaa wejiyadoodu ay caddaadeen, fa fii raxmati illaahi, ayagoo nuura wejigooda ifayo qiyaamo yimid, fa fii raxmati illaah, Alla naxariistiisa dhexdeeda kuwa ku sugan bay ahaadeen, ayay noqdeen. Hum ayagu khaaliduuna kuwa waaraya wey, fiihaa jannada Ilaahay raxmadiisii ayay ku waarayaan. Marka raxmada Ilaahay waxaa loo jeedaa waa jannada Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa loo jeedaa weeyaan. Fa fii raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa dhexdeeda ayay ku sugan yihiin. Raxmaddaa Ilaahayna waxaa loo jeedaa, sida mufasiriinta ay sheegaan, waa daara karaamatihi licibaadihi, Allah daarta uu ku karaameeyo o ku qiimeeyo addoommadiisa oo ku qiimeeyo weeyaan. Marka hadda waxaa la yidhi fa fii raxmat illahi hum fiiha khaaliduun. Macnahaas tacbiirkaas waxay leeyihiin mufasiriinta wuxuu tanbiih u yahay raxmad Ilaahay bay ku dhex jiraan, waa naxariis Ilaahay uu siiyey wey. Waxay daliil u tahay bay leeyihiin, ay tusinaysaa oo baraarujin ay u tahay qofka muslimka cumrigiisa oo dhan hadduu cibaade iyo taaco ku dhex jiraaye, camalkaas iyo cumrigaa taacada uu samaysanayay jannada Ilahay inaysan u goyn karaynin, bal jannada Ilahay inuu fadliga Ilahay ku gelayo subxaana wa tacaala, fadligiisa raxmadiisa ayuu ku gelaya. Sida nabigeennaba calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixeynka ku jiro uu yidhi: lan yadkhula aljannata axadun bicamali, qofna camalkiisa jannada kuma gelayo. Markaasu waxay yidhahdeen: walaa anta yaa rasuula Allah, xataa adigoo rasuulka Ilaahay ah jannada camalkaada ku geli maysid miya? Markaasuu yidhi: walaa ana, xataa aniga ku geli maayo buu yidhi, maaragtay aniga camal aan samaystay jannada kuma gelaayo, ila an yatagamadanii Allahu biraxmatih, inuu Ilaahay naxariistiisa idabooshiiye mooye si kale kuma gelayo. Marka waa fadli iyo ixsaan Ilaahay uu siiyey ayuu Rabbi subxaana wa tacaala dadkaas jannadiisa ku geynaya wey. Tilka aayaat Allahi natluuha calayka bilxaqi. Tilka taas, Nabi Maxamedow, ishaarada waxaan u celinaynaa alwacdu walwaciidka Ilaahay uu ka soo sheekeeyey oo dadna khayrka loo ballan qaaday iyo janno, dadna cadaab iyo naar la siinayo. Aayaatullahi, Ilaahay aayadihiisii wey. Natluuhaa, aayadahaas waan akrinaynaa, calayka, adiga dushaada Nabi Maxamed oo ku akrinaynaa, bilxaqi xaalata kawnihaa multabisatan bilcadli, mid cadli ku dheehan ayada oo cadli wadato ayaan kugu dul akrinayna. Yacni waa mid xaqa oo maaragtay aan dulmi ku jirin, cadaalad iyadoo wadato baan sidaa kuugu sheegaynaa adiga Nabiyullaahi Maxameda weya. Wama Allahu, Alla ma uusan ahaanin, yuriidu alla doono dulman dulmi yani lilcaalamiina, caalamiinta oo jinniga insiya Ilaahay ma dulmiyo, khalqigiisa Ilaahay ma dulmiyo subxaana wa tacaala. Yani Allah addoommadiisa ma dulmiyo. Marka jumladani yani waxaa la yidhaahdaa wama Allahu yuriidu dulman lilcaalamiin, waxay leeyihiin culammadu waa jumlatun tadyiiliyatun muqariratun limadmuuni maa qablahaa bay dhahaan mufasiriintu. Waa jumlo Tadyiil laga dhigay, dayl baa la yidhahdaa, yani gadaal laga dhigo, yani maaragtay aakhirka la dhigay oo sugayso macnihii hadalkii horeeto xoojinayso weeyaan. Waxay arrintan ku dhacday oo ah in qofka yani ee kufriga la yimaadana isagoo wejigiisa madow yahay la keeno, naarna la geeyo, qofka mu'minka oo Ilaahay aaminana rumeeyana wejigiisa ifayana inta la keenay janno la siiya, waa cadliga Ilahay bay ku dhacday weeyaan. Marka aayaddan wama Allahu yuriidu dulman lilcaalamiin waa jumla tadyiiliya, yani muqarira limadmuuni maa qablaha, wixii ka horreeyey bay xoojinaysaa, ay adkaynaysaa weeyaan, oo tadyiilna u tahay weyan. Wama Allahu, alla ma uusan ahaanin, yuriidu allihii doonayo dulman dulmi lilcaalamiina, addoommadii yani khalqigiisa mid la doonayo ma aha. Oo dulmiga waxa weeye inuu qof wuxuu la yimid oo hawaab uu ka heli laha inuu ka nusqaamiyo waa dulmi wey. Ajriguu soo shaqaystay hawaabtiisii in laga dulmiyo, yani maarata laga nusqaamiyaa waa dulmi wey. Dembi ounan qofku la imaanin in dusha laga saarana waa dulmi weeyaan. Marka labadaba Ilaahay subxaana watacaala, wama Allahu yuriidu dulma lilcaalamiin, addoommadiisa Ilaahay ma dulmiyo subxaana watacaala. Walilaahi allah ayuu usugnaaday maa fi samaawaati, samadaha dhexdooda waxa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan. Allah baa iska leh tasarufkeeda, Allah baa iska leh samaawaadkan iyo ardada waxa makhluuq dhexdooda ku jiraay. Allah baa soo doono u tasarufo, uu maamulo, kow doonou dilaa, midkou doono nooleeyaa, midkou doono buu hani ka dhigaa, midkou doono faqiir ka dhigaa, midkou doono buu soo doono u tasarufa Ilahay subxaana watacaala, kow doono iimaan siiyaa, midkou doono kufri ka dhigaa, isagaa iskale weeyaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala yani laa mucaqiba lixukmihi weeyaan, xukumkiisa Allah subxaana watacaala qof ka daba tegi karo maxaasaan u yeeshay odhanayo ma jiro weeyaan. Wa ila Allahi, Ilaahay baa turjacu loo celiyaa alumuuru, arrimaha loo celiyaa, arrimaha oo dhan Allah subxaana watacaala ayay u noqonaysaa, xikmadiisa iyo qadihiisa iyo qadarkiisa ayay arrin kasta oo u noqonaya, laa ilaa gayrihi, axadan Ilaahay ahayn arrimaha looma celiyo. Marka yani maaragtay Allah subxaana watacaala asaga ayaa iskale koonkan maamulkiisa, cidna lama laha weeyaan. Marka axkaamta qadariga iyo axkaamta sharciga iyo alaxkaam aljazaa'iya oo abaalgudka axkaamteeda la yidhaha dadka la abaalmariyo, kulluhaa Ilahay buu u noqonay subxaana watacaala weeyaan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah. Kuntum waxaad kuntum kaanadan mar inay mufasiriintu waxay ka dhigaan kaanadii taamada ahayd bay ka dhigaan. Kaana taama markii la yidhaahdana waa kaanada aanan isimkii khabarka qaadanine isimka keliya ku kaabsato, faacilka keliya qaadata la yidhahda, faacil keliya qaadata xagga naxwo ahaan. Marka macnaheedu wuxuu noqonayaa kuntum khayra ummatin, yani kuntum ay wujidtum, waa laydin helay, khayra ummatin idinkoo ah, xaala kownikum khayra umma, waa laydin helay idinkoo ummadaha midda ugu khayrka badan ah. Ama kuntum ay khuliqtum, waa laydin abuuray, khayra ummatin idinkoo ah, waa kaanada haddaan taamo ka dhigno macnahaasay ku fasiraya. In naaqisa laga dhigo oo isimkeedii khabarkeedii la siiyana way sheegaan mufasiriintu, oo maaragtay kaana taama kaana naaqisa laga dhigo, kaana naaqisa tansibu yani maarata tarfacu lisma wa tansibu alkhabar ayaa la yidhahdaa. Isimkana way kor dhigtaa, khabarkana maarata isimka way godaa, khabarkana way kor dhigataa weeyaan. Markii sidaa la yidhahdo waxa weeye kuntum waxaad ahaydeen fii cilmi illaahi, alle cilmigiisii azaliga ahaa ayaad waxaad ku ahaydeen ummatu Maxamedow khayra ummatin. Marka khayra ummatin khabarkii kaanaan ka dhigayna, ummatan u khayrka badan baad ahaydeen. Allah cilmigiisa baad waxaad ku ahaydeen azaliga ah dadka mid ummadaha midda ugu khayrka badan ayaad ahaydeen weeyaan. Maxaa marka yani ummadaasoo waxaa laleeyahay ummadaasoo ukhrijat la soo saaray linnaasi, dadka loo soo saaray, ukhrijat linnaas dadka loo soo saaray ayaa tihiin weeyaan. Yani ukhrijat linnaasida waxaan ka sifaynayna ummaddan ka sifaynayna, kuntum khayra ummatin baa tihiin, ummadaasoo ukhrijat linnaasi dadka loo soo saaray. Abu Hurayra oo kale sida Imaam Albukhaari uu ka warinaayo, Abu Hurayra markuu aayadda fasirayo wuxuu leeyahay, yani waxaa loo jeedaa buu leeyahay kuntum khayra annaasi linnaasi, dadka ugu khayrka badan oo dadka weliba u khayr badan baa tihiin buu leeyahay. Sababtu waa maxay? Ta'tuuna bihim fi salaasili fi acnaaqihim uma yadkhuluuna alislaam xataa yadkhulu lislaam, xataa yadkhulu lislaam. Wuxuu leeyahay jihaad fii sabiili illahi baad gelaysaan, dadkii baad la dagaalamaysaan inay Ilaahay rumeeyaan, markaasaad soo qafaalanaysaan, Iyagoo aad yani maaragtay silsilada ku xiran baad la imaanaysaan, luqunta silsilada ay ugu jirto, markaasay muslimiin noqonayaan, markaasay kufriga inta ka badbaadaan ayay maaragtay iimaan iyo islaamnimo helayaan, sidaasayna jannada ku gelayaan weeyaan. Yani saasuu leeyahay. Marka kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, Abu Hurayra sidaasuu ku fasiraya weeyaan. Macnahaas waxaa la qaba Abu Hurayra, Cabdullahi bni Cabbaas iyo Mujaahid iyo Cikrima iyo rag badan oo salafkii ka mid ah ayaa aimadaas waaweyn ayaa la qaba weeyaan. Yani waxaad ahaydeen khayra ummatin ukhrijat linnaas, yani waxaa loo jeedaa annahum khayru lumami, inay yihiin dadka kuwa u khayrka badan, wa anfacu nnaasi linnaas, dadka kuwa ugu nafciga badan, dad ahaana ayaga ugu nafci badan waxtarkooda ayay leeyihiin weeyaan. Marka aayaddaa marka waxay tusinay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas marka la yidhaahdo, dadka khayriyada iska leh oo yani maaragtay khayrka awalkiisa qaatay saxaabadii nebiga inay ahaayeen ridwaan ullahi calayhim. Maxaa yeelay yani khitaabkaas markuu qur'aanku soo degayey dadkii lala hadlayo kuntum khayra ummatin lalahaa ayagay ahaayeen, ayagaa nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam. Marka awal khitaabka awalu man yadkhulu fi lkhitaabi saxaabaday noqonayaan. Sidaa darteed fahmiga saxaabada ay diinta fahmeen waxa weeye waa xujatun calaa man bacdahum, cid alle cidda ka dambayso fahmigooda xujo ku noqonaya. Yani saxaabigaasaa u fasirayo qowlu saxaabi aniga qaadan maayo inaad tidhaahdo ma ah, fahmiga saxaabiga waa xujo wey, laannahu ilahay baa taskiyeyey subxaana wa tacaala. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi, khayriyadu waxay ku heleen buu rabbi sheegi. Ta'muruuna waad faraysaan, bilmacruufi wanaagga ayaad khayrka dadka fartaan, watanhawna waad reebtaan, waxaad khayriyada ku hesheenna dadkii waxaad ka reebtaan can ilmunkari, munkarkii baad ka reebtaan. Midda kale ood khayriyada ku hesheen, watu'minuuna waad rumaynaysaan billaahi allaad rumaynaysaan. Marka saddexdaa arrimood ayaad khayriyada ku hesheen. Midda koobaad waxa weeye alamru bilmacruuf, ka labaadna annahyi can ilmunkar, midda saddexaad aliimaanu billah, iimaana yeesheen. Markay iimaanka yeesheenna alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar ay u istaageen, khayrka dadka bareen, wanaag iyo wanaagga shartana waa ay ka reebeen weeyaan. Khayriyada marka sidaas ayay ku heleen, yani maaragtay saxaaba maaragtay ummatu Maxamed ay ku heshay. Walidaalika yani maaragtay wuxuu leeyahay Cumar ibn Khataab ayaa Ibnu Jariir Atabari wuxuu ka soo guurinayaa inuu maaragtay arkay saxaabada xoogaa waracnimo aad u badan buu ka arkay, khayr waracnimo iyo dhowrsasho iyo xalaal miiradnimo aad u tiro badan buu ka arkay. Markaasuu aayaddan akhriyey Cumar ibn Khataab, kuntum khayra umma ukhrijat linnaasi ayuu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi markuu aayadda akhriyey, man sarahu an yakuna min hadihi alumma falyu'addi sharta Allahi fiiha. Qofka uu farax gelinayo inuu ka mid noqdo ummaddan khayra ummatin ukhrijat linnaas ilaahay uu leeyahay, qofka uu farax gelinayo inuu ka mid noqdaa shardiga ilaahay oo meeshaan ku dhigay ha guto, ha la yimaado buu leeyahay. Shardiga ilahay oo aayadda ku sheegay ha la yimaado. Waa maxay? Waa aliimaanu billahi walamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Khayriyada intaasaa lagu helay weeyaan, khayriyada intaasaa lagu helay. Marka cid alla ciddii ku sifowdo tilmaamtan oo maaragtay aliimaanu billahi walamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, dadkaa wan wanaagsan oo madxiga iyo ammaantaas ayuu soo gelayaa. Cid alle ciddii maaragtay mana shaabahayo uma ekaanayo dadkii ahlu kitaabka ahay ilaahay uu caayay subxaana wa tacaala oo khilaafaya sifadooda. Leanna ahlu kitaabka waxay ahaayeen munkarka iskama reebi jirin, macruufkana isma fari jirin, sida ilaahay subxaana wa tacala fi suurati almaa'ida uu noogu sheegay, wuxuu yidhi kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Soo ma munkaray samayna iskama reebi jirin, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Marka kamid ma aha, way khilaafsan yihiin. Marka ummatu Muxamed waa khayru ummatin ukhrijat linnaas, bal nabigeena wuu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Imaamu Axmed iyo Tirmidi, Ibn Maaja ay warinayaan, Xaakim fi Mustadraki uu ku warinaayo xadiidu Mucaawiyat bn Xayda radia allahu canhu, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: antum tuufuuna 70 ummatan antum khayruhaa wa akramuhaa cala Allahi caza wajal. Waxaad dhammaystiraysaan buu yidhi 70 ummadood ayaad idinka aad 70 ka dhigaysaan oo dhammaystiraysaan oo tihiin buu leeyahay midda ugu khayrka badan uguna karaamada badan ilahay agtiisa subxaana wa tacala, ilahay agtiisa. Marka ummatu Maxamed khayriyadaasay leedahay, laakiin khayriyada waxay ku leedahay shardigaa Cumar bin Khataab uu sheegay ku leeyihiin weya. Ta'muruuna bilmacruufi, wanaaggaa dadka faraysaan, watanhawna waad reebaysaan, cani lmunkari, munkarkana waad ka reebaysaan.
Wa tu'minuuna billahi, ilaahna waad rumaynaysaan subxaanahu wa tacaala. Walow aamana ahlu lkitaabi lakaana khayran lahum. Walow aamana, hadday rumayn lahaayeen, ahlulkitaabi, ahlu kitaabka hadday rumayn lahaayeen sida idinka u rumaysan Allah iyo rasuulkiisa, ayaguna ay u rumayn lahaayeen, lakaana iimaankaas oo Allah iyo rasuulkiisa la rumeeyaa wuxuu ahaan lahaa khayran lahum, mid u wanaag badan, u khayr badan buu noqon lahaa wey. Wuxuu uga khayr badnaan lahaa mima kaanuu fiihi, waxa ay ku sugan yihiin kufriga iyo takdiibka iyo cinaadka, kanaa kaga khayr badnaan lahaa. Inay Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyaan ayaa u khayr badnaan lahaa. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: minhum, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah almu'minuuna, kuwa Ilaahay rumaysan baa ka mid ah, oo kulligood ma wada xuma, dad wan wanaagsana ku jiro mu'miniina ayaa ka mid ah weeyaan. Wa aktaruhum, badankooduna, alfaasiquuna, kuwa taacada Ilaahay ka baxay wey, faasiqiin wey. Marka dad wanaagsan waa ku yar yihiin dadka maaragtay oo Ilaahayna rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey way jiraan, laakiin waa dad yar wey, aaday u yar yihiin. Isla markaasi waxa weeye faasiqiintoodaa badan. Wa aktaruhum, badankoodu, faasiquuna, alfaasiquun, kuwa maaragtay taacada Ilaahay ka baxay oo cisyaanka iyo kufriga iyo dalaalka kuwa la yimid weeyaan. Lan yaduruukum ilaa adaa wain yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaara uma laa yunsaruun. Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan haddaa mu'miniintii tihiin, ahlu kitaabkii alyahuudu waannasaara idinma dhibayaan, ilaa adaa, dhib mooye wax kale idin dhibi maayaan. Yani ilaa adan istitnaan waa kii mufaraqa aan dhihi jirnay. Yani lan yaduruukum, idinma dhibayaan, binawcin min anwaaci aladaa, ilaa adan, carabka oo idinka dhibaan mooye, gacanna waxba idinkagama qaadi karaan wey. Ahlu kitaabka sidaasuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Muslimiinta markay dariiqada ku toosan yihiin waxa ay dhibaan wax dhibka ahlu kitaabka u geysanayo, lan yaduruukum, idinma dhibaan, ilaa adan, yacni dhib oo carabkaa mooye wax kale idinkuma dhibaan. Waxay la imaanayaan kadib inay idinka sheegaan, hadalkiina inay taxriifiyaan, buhtaan iyo masabidaad inay idinka sheegaan, inay idin caayaan, wax lamida mooye wax gacanay kala hortegi karaan Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa ma aynan jirin weeyaan. Lan yaduruukum ilaa adaa wain yuqaatiluukum, hadday idinla diriraanna ay isku dayaan inay idinla dagaalamaanna, yuwalluukum, waxay idiin jeedinayaan, aladbaara, dhabaryaashabay dhabaryaalka idiin jeedinayaan, dhabarka idiin jeedin, waa idinka cararayaan weeyaan. Yani dabada idiin jeedinayaan, waa baqayaanoo waa jabayaan baa loo jeedaa weeyaan. Uma markay jabaan oy cararaanna laa yunsaruuna, looma gargaaro, meel looga gargaarayo Allah xaggiisa cid u gargaaraysaa ma jirto, gargaar ay idinka helayaanna ma jiro, bal idinkaa laydin gargaari oo Allah gargaarka uu idin siinaya wey. Walidalika Ibnu Kasiir wuxuu dhihi jiray: wahaakada waqaca, arrinkaas nas alla sheegay waa dhacay buu leeyay, wax sugan oo dhacay weeyaan, waa arrin dhacay buu leeyahy. Fa inahum yowma Khaybar, maalintii Khaybar laga qabsaday magaalada Khaybar, Nabiyullaahi Maxamed oo ku duulo oo qabsaday, markuu gelay wuxuu yidhi: "Allahu akbar, kharibat Khaybar," buu yidhi, Khaybar waa kharaabtay buu yidhi. Yani culamadu waxay yidhahdeen Khaybar hadda ilaa yowmina hada sidaas u kharaab u tahay, sidoo nabigeena "kharibat Khaybar" uu yidhi, ilaa yowmina hada waa kharaab, waa iska eber magaaladaas maarata. Marka yuhuuddii siday uga tagtay, yani wuxuu leeyahay fainahum yowma, yani wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir, fainahum yowma Khaybara adallahum Allah wa arqama unuufahum. Allah baa maalintaa dulleeyey xoolahoodii, waata muslimiinta jizye lagu soo rogay ay qabsadeen yuhuuddii meesha deganayd weeyaan. Wakadalika man qablahum min yahuudi lmadiina, Madiina yuhuudeedina sidoo kaleeto waata u gala Bani Qaynuqaac iyo Bani Nadiir iyo Bani Qurayda, intaba waa tii laga wada raray, qaarna la laayey oo muslimiinta ay laayeen. Sidaas bay ahaayeen. Markaasuu yidhi: kulluhum adallahum Allah, Ilaahay waa uu duleeyey. Wakadalika anasaara bishaam, nasaaradii Shaam joogtayna sidoo kale weeye, kasarahum asaxaabatu fii gayri ma mawtin, saxaabada dhulka maarata Shaam oo dhan nasaarada ka talin jirtay. Muslimiinta saxaabada markay ku duuleen way jabiyeen, wayna mulkigoodiina way ka qaateen, halkaasayna kala wareegeen wey. Marka muslimiintu hadday diintooda ku toosan yihiin, ay ka run sheegayaan, ay ku dhaqmayaan, oo ay maaragtay fardi fardi iyo jamaaca jamaaca, koox koox iyo usra usra iyo ummad ummad uga dhaqmaan dadka kitaabka Ilaahay, yani alyahuud wanasaara waxba kama qaadi karta weya. Sidaa Ilahay wacdigiisaana run ah, lan yaduruukum ilaa adaa, waxooda carabka ku ekaanaya, gacan waxba idinkagama qaadi karaan dhibkooda. Ilaa adanta waxaa loo jeedaa bilisaan wa carabkaas bay idinku dhibi karaan. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaanna, yuwalluukum aladbaara, dhabarka idiin jeedinayaan oo waa idinka cararayaan, uma waa jabayaan wey, uma laa yunsaruuna, alla agtiisa loogama gargaaro, Ilaahay baa idinka idin gargaaraya wey. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.